Afuri walaalaha aan heli karin waxay ku afuraan oo hel ajarkooda oo kale.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, diinteenna waxayna faraysaa inaynu afurinno qofka sooman. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu noogu sheegay qofkii afuriya qof muslina inuu ajirkiisu helayo, kii soomanaana ajirkiisa aan laga naaqusinaynin oo aan laga jaranayn.
Maxaa yeelay dadka sooman oo la afuriyo waxa waaye ajarka qofkaasi sooman oo aada afurisay oo kale ayaa adiga helaysaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Man fatara saa'iman", qofkii qof sooman qofkii afuriya wuxuu leeyahay ajarkii qofkii soomanaa oo kale ayuu leeyahay. Adigoo hadda gaajaysan oo aadan heli karin maanta waxaad ku afurto, waxa waaye waxaad aada u jeclaan lahayd inaad afur hesho. Marka haddii adiga marka aad dareento dad badan oo adiga kula mid ah oo walaaladaada ah oo sooman, haddana waxay ku afuraan aan helaynin, inaad adigana aada afuriso ku talagal, jadwalkaagana ku darso. Waxa waaye waxaad dadka ku afurinayso waxa waaye ha badnaadeen ha yaraadeen, qof kastaba intuu samaysto ayuu
Saa darteed walaalayaal, waxaa jiro walaalo isku xilqaamay inay arrinkaa u istaagaan oo 27 sano howshaas soo waday.
Marka barnaamijkaasi 27-ka sano marba xeerar ayuu soo marayay. Heerka hadda uu maraayo dad fara badan ayaa ku afuraya oo 800 gaaraya ayaa ku afuraya. Haddii bishii oo dhan 30 maalmood 800 meeshaas ku afuraysa, ajarkeeda maxaad u malaynaysaa? Marka qofka inuu ajarkaasi uu ka qayb qaato. Marka qofka markuu wax afurinayo waxa waaye wuxuu bixin karaa bariis ayuu keeni karaa, waxa waaye saliiddii lagu karinayo ayuu keeni karaa, waxa waaye timir ayuu keeni karaa, dhuxushii lagu karinayo ayuu keenayaa, lacag buu keenayaa. Afuri walaalkaaga, afuri walaashaada, adigana sidii aad ugu afurto ama lagugu afuriyo Baaburayaan. Marka Baaburayaan dhammaanteena waa u wada baahannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadkii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay naga dhigo oo waxa waaye ajarkaasi hela. Adigana waa sooman tahay, ajarkaada helaysaa, qofkii afurisayna ajarkiisa ayaa helaysaa. Hal qof qofkii afuriya haddii ajarkiisa loogu uu helay, haddaad 800 qof meel ku afuraysa aad wax ku darsatana, ajarka lama soo koobi karo. Marka ajar aad u khayr badan waaye.
Haddaba waxaa jirta saddex hab ee aad kaga qayb qaadan karto barnaamijkan afurinta. Habka koowaad waxa weeyaan 800-da ay walaaluhu sheegeen ee meesha ku afuraysa inaad tiraahdo hal maalin ayaan wada afurinayaa, anaaba qaatay inaad tiraahdo maalintaas. Waa lacag 100,000 oo Kenya money ah. Waxaad awood u leedahay inaad afuriso 800-da oo qof, inaad hal maalin wada afuriso, waad keliga afuriso, waad awoodaa. Qodobka labaad aad kaga qayb qaadan karto waxa weeye inaad tiraahdo hal qof keliyaan afurinayaa, bishoo dhan baan hal qof afurinaya, waa $100. So bishaas oo dhan hal qof ayaad afurisa. Marka 200 haddaad bixiso dollar, laba qof, 300, adig intaad karto. Labadaa hab haddii aadan kari karin, habka saddexaad oo ah wixii aad awoodo inaad kaga qayb qaadan karto.
Walaalaha ee muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijkaas afurinta oo ka dhaco magaalada Nairobi, xaafadda Islii oo shiriika Madarasat Almustaqbal.
Marka inaad nagala qayb qaadataan oo waxa waaye qof kastaba wixii raashin bixi kara, wixii lacag bixi kara, inaad kasoo qayb qaadataan. Meeshaasna aad kusoo hagaajinaysaan waxa waaye M-Pesa oo loo isticmaalo Kenya, lambarkiisana shaashada ayaad ka daawan doontaan. Waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran, nagala qayb qaata insha Allah.